العالمين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan idiin leeyahay dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo mowduuc gaaban oo ku saabsan Banaadir. Sidaan wada ognahay oo idinkuna aada wada ogtihiin, khudbadii uu jeediyey oo maaragtay ra-iisul wasaarihii hore Cali Geedi, waa hadalka runta ah ayuu sheegay. Waayo qofka bini aadamka marka runta uu sheegay waa in runtiisa la qiraa. Waayo si fiican buu ula hadlay beelihiisa, laakiin bini aadamkan maanta run ma rabaan. Marka markaan ka hadlo maaragtay arrimaha uu ka hadlay Cali Geedi oo dhahay Banaadir mansab weli looma sameynin ayuu yidhi. Banaadir runtii mansab ma loo sameyn karo waktiga xaadirkan, sababtoo ah Banaadir waa lagu soo duulay xaqiiqdii markaan ka hadalno. Waayo Banaadir waa, waayo Cali Geedi waa nin reer Banaadiri ah dhalad waa ognahay, beesha Abgaalna waa ognahay. Banaadir yaa leh aa imaanaysaa? Waa Banaadir horta dadka le waa la wada ogyahay, Xamar iyo Xamar Daye. Beesha Abgaal waaba la gartay, beesha Murusadana waa garanay. Beelaha kaloo Banaadir kusoo duulay maxay yihiin? Wa marka macnaha baa Banaadir Hawiye keliya baa leh? Maya, Banaadir Digil Miriflena waa leeyahay. Weli wuxuu ka soo bilaabanayaa arbaca rukun, Xamar iyo Xamardaya aa la dhihi jiray. Beesha shanaadna waa degnaayeen. Tan kale waxaa degnaa oo 500 ka hor sano ka horna soo degay maaragtay dadkan gibil aadka ahoo maaragtay oo beesha shanaad eed idinku ku magacaabeen. Marka Banaadir xilligan xilli ma oo munaasib eh ma ahan in loo suubiyo mansab. Waa in marka hore dib u heshiisiin dhacdaa, markaas ayaa Banaadir mala suubin karaa, mansab loo samayn karaa. Waayo waanu u wada jeednaa in Banaadir lagu soo duulay oo maaragtay dad aanan Banaadir u dhalanin ay sheeganooyaan Shabeellada Hoose oo hataa iska dhaafay ay sheeganooyaan maaragtay dhul aan iyaga lahayn. Dadna haddii soo duulo taas cadaaladna ma aha, laakiin waxa waaye dhul haddii awood lagaaga qabsado awood baa looga kicinaan qofka. Marka dadka soo duuli waxaan leeyahay waxna ma ogtihiin. Haddii aad leeyihiin maaragtay beesha Hawiyaa u dhalanay, Abgaal beesha Hawiye waa i diidan ma leh, Murursada i diidan ma laha, laakiin beelaha Banaadir iyadoo sidee mansab loogu suubin karaa iyadoon la isku fahmin? Ilaa aniga Digil Miriflaaye waa dhulkayga ka bilaabanaa maaragtay arbaca rukun ayay ku bilaabanaa, maana Siinka Dheer ma aha, waxaas wax jira ma aha. Ilaahayna ha u naxariistay Siinka Dheer waxaa halkaas dhahay maaragtay markii uu ahaa maaragtay taliyihii maaragtay Caligeney oo maaragtay oo marka joogay oo booliska ahaa ciidamada ka tirsanaa, kaas ayaa dhahay Siinka Dheer aan ku agnahay oo beesha Gara ka tirsanaa. Maya, Banaadir rasmi ah waxaa Digil Mirifle dhulkiis wuxuu ka bilaabanaa maaragtay arbaca rukun ku bilaabanaa, taasna markaatimo doonto waay. Waxaan marka idiin leeyahay dadku kusoo duulay Banaadir oo maantana rabaan inay burburiyaan Banaadir, waxaan leeyahay ha ka fiirsadaan oo maaragtay ha ka waantowaan. Waayo Carabta waxay ku mahmaahotaa idaa beytaka algazaas in kunta beytaka algazaas laa tarmi beyt annaas xajar. Haddii adig guri miraayo ku jirta, guri dad le islaameed dhagaxa ku tuuri. Maanta Banaadir bilicdeeda waa ujeedaan, dadaa raba inuu burburiyo. Haddii aad madaxtooyaha oo aad xabad ku ridaan, adiga madaxtooyada dhagaxa waay, laakiin saraha dheerdheer inay dhulka ku darsamayaan taas horta ogaada. Saasaad rabtiin waana noqonay haddii sida lagu socdo. Marka waxaan idiin leeyahay Banaadir mansab ma loo sameyn karo mar iyadoon dib u heshiisin dhab ah dhicin oon laga wada hadlin Banaadir sida loo kala qiibsanayo. Waayo Banaadir beel keliya isa siinaysiin, beeshaas mana leh madaafi ay la isticmaalaan. Waxaa arki laheedeen Banaadir oo dhulka la dhigay.
Bokooran galeen noqday, bahalgaleen ayaa laga dhigi lahaa. Taas waa marakaati madoonta. Ko generaalada la leeyahay, kuwa generaalada oo aan sheegaysan, generaalo mahan, kuwii aan naqaano waaye oo isbaarooyinka fadhiyeen oo generaal loo xiray oo generaalo sheeganayaan. Marka taa halkan waxaan baaq ugu dirayaa guud ahaan saraakiishii RRA, kuwa Bay iyo Bakool iyo Buurhakaba iyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kuwa oo maaragtay howlgebka ah waa in seminaar u furaan dhalinyarada hadda soo baxday, siyaasaddana ay tusaan. Kow, waa in maaragtay saraakiisha dowladda ku jirto iyo kuwa ku jiraan maaragtay Baydhabo joogana waa in ay ogaadaan siyaasadda sida loo wado maanta ay u socoto siyaasadda Soomaaliya. Taas ayaan marka hore idiin leeyahay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Dani waa aragteen generaalada uu magacaabayo, generaaladiisa. Axmed Madoobe waa aragteen generaalada uu magacaabayo. War idinka garaadada waxa waaye idinkuna xirta generaalada xirta, waayo ayagaba cilmi ma laha. Mooryaan jeneraal oo xiratay waaye generaal. Generaalada idinkuna waa inaad xirataan. Cid idiga iska dhaafay, Lafta Gareen iska dhaafay, awoowihiisna ma diidi karay xirta. Waxa waaye annagaad generaal noo tihiin, Digil Mirifle haddaad tihiin, waa inaad xiritaan generaalada. Darajadan cid kaa qaadi karta ma leh, waayo cunug yaroo 20 jir oo generaal u xiran waa waxaan ka arkoynaa, waa arkaysa Banaadir joogo, kaasna generaal lama dhaho. Idinkuna xirta, kan 18 jirka hataa u xira, waayo qaniishe qaniishe ayaa kaa reebaysaa. Marka maaragtay waxaan halkaa ugu baaqayaa guud ahaan saraakiishii RRA iyo kuwa jooga maaragtay Bay iyo Bakool iyo maaragtay Shabeellada Hoose kuwa ku jooga, waa in la isku tashtaa wixii hadda ka dambeeyo. Waayo midda kale waxaan digniin siinayaa ciidamada oo ku jiro maaragtay dowladda oo Digil Imirfle ka soo jeedo: haddii sarkaal idinka aad aragtaan oo idin dhaho qoriga dhig, qoriga afka ka geli. Waa inaad qoriga afka ka gelisaan, waayo waa ujeedaan buy shalay kii jihaadka dibaan usoo gadaalaan usoo noqonayaa, kii shalay dhahay jihaadka sababan ku tukanayna oo dhufeys ku qodanayo, waa ujeedaan buy. Sheekh Yuusuf waa aragtaan buy, Sheekh Shariifna waa aragtaan dadkiisa meesha ku qodana. Laakiin maanta waxaa la rabay dagaal inuu dhacaa loo baahnaa buy. Bar idii wax ka halaawi laheed aan aragnay. Banaadirna waa lagu kala baxayaa. Dagaalna haddee nin danta haddii marmara danta dagaalka ku jirta buy. Sheeko gaabanaan idiin sheegaya, marka afka maydanaan ku sheegaya. Hadda ka hor waxaa dhacday, hadda ka hora may dhiiday maroodo iyo maaragtay oo dhuuri ka dareeri jiray. Dhuuriduna may waa daciif waaye, annamla ayaa la dhehe maaragtay Carabiga dhuuri dhahaan, hobiyaagana may dhehee maaragtay quraanshi dhehe. Quraanshi dhibootay markuu may dhatay walba xaywaanaadkii dhan ha aruuriday, may dhatay maaragtay maroodo akhyaar inkaseeda jidka markii marow tartiib dareeray, waayo hooganin sheegdooy haddii usu dagaal fadon dagaal haniisan yahay. Akhyaarti xaywaanaadka haya maroodiyan seeda oo marooday waladhiki baylakiliyaa maaragtay dhuuri akhyaarkeena dhuuri may sheegdoyta, dhiba koo sheegdoyta, jidka markii dareerasad maaragtay mafiiriyoyta oga an haddii dagaal nin saxiixa ka dhati mise dhulka sifayla ani saasi dhaha kortee u dhuuraha 1 kilometer banay sida weele, sida weele, sida weele baabi'iye wade ay dad way maroodi, maroodiga dad way akhyaartay iyadan qabsatay xayawaanaadka haye. Haye behen dagaalkii ahay markii behen maroodiga aaqilahaay hanagadaa wade. Akhyaaray dhibka baan faylanayna sabeen oo kihiraa wade. Dhuurina tii hoos jirti dhulka itii geedka fuuli ba hadegen diyaar way mayba dagaal in diyaar akhyaartee ku warsugogan. Akhyaare hey may sheenteen un waa ahaa markii hore un seedani maroodiga sida kuweele kidile kaga kuweele kabaabiya kadhayo. Markii dambana niin weeray sabeen hadda sabeen yakiri may ad laakiin dhuuriley beeta may taraas waa an waa wahaaw may usmayn warsada waaytay unu obsaba la warsada waayna dhahay markii hoogya markii un arag. Laakiin ha horta may dhatay ididile an wala oo didile, laakiin usun hundurmila kafade hamiinki mar buside mar usunta ka galaw, mar dhigta ka galaw, mar sanka ka galaw.
Ha hadda ciidamadu oo roogan oo kaakaganka jir oo ciidamada Ilaahow haan shisheeye ha ahaadeen, haan maaragtay dowladda ahaadeen, tuutijo injirlay ka dhala koraba hamiinki inii hundira haaraha keete. Ko dadka daroonga ka dagaalamoy, daroonta haddii la dagaalamoy sideed iyo afarto markii dilaan 15ba shacaba kasoyte reed nabad wal kuroog malle tuutijo injirlay ka dhala korama iniyo hamiin hundira haaraha keete. Hadda lahkii dareer afarta jaha lakii kooye qaraha lakii suube may dadki ada la dagaalamaas laki harakada haddii lala dagaalamo in may dada la dagaalamaas may, laakiin may halka nagado koro halka dib u heshiisiga nagada arag waytan Taalibaan hadda oo maaragtay oo American 20 sana haka dagaalamaayo tabar waayay oo maaragtay oo haddii leeyo Qatarna sheegay oo leeyo maaragtay dib u heshiisin ning suubi annaka bohofadoye hakatab Turkigan seeday may le Taalibaan na heliisi Soomaalin dib u heshiisin leen dhamaada sakiira may shal rooyow uga fadaase maayide dadka adla daga may haddii barkii le qaraha marka dhii ma iyo daroonka dagaalamoyna iyona qaraha suubiyaaya lema may kale. Laakiin haddii la dhaha ba may la kafale dowlad adi sheegati geed gaaban iyo geed dheer geeda korto dib u heshiisin wadiida doorasho qofii cod la fadese la kahele maya sanad walba may la ka jire Xildhibaan Hasanow Keerow oday, Xildhibaan Jaamac oday, Xildhibaan Faadimo Fircoon odayti, Xildhibaan Faadimo Farduus adoyti, Xaliimi isku dirta adoyti, kaasa dooya kaas doome kaas dowladnimo may dhaho. Musharaxiinta xisbiga iyo kale may kaleena madasha xisbi qabiil dhisidi halku qabiil inta ku furu kortan xisbiga Xamar dhatis baa bilon ku furu korna tumiliti gobol beentiyo wayni taageerayaal joysan gudbaytan mana socdaasaas mana suurta waas inaysan qudban jeedan taas waayo awoodadka iska dhaafay bakaari walhanka gadada korna markaasa xisbi sheegay xisbi boorsi itin wal isin itin male dowladtii Abdi Aligeedi dowlad dhaanta ba waay waayo Aligeedi waaba dadaalay may ka dadaalay dib u heshiisina suubi usi Cabdullaahi Yuusuf mayman iskasheenana maaragtay walba odayaal eh duubka dhaqanka ayaan iskasheenan oo ay guddoomiye ay kahay almarhuum Ali Mahdi Maxamed iyadaha ka dhigtay oo Masar roogo laha walay dib gooni gooni la shiri odayaashii iyo mas-uul malaagyadii duubabkii walaagii dhan la gooni gooni la shiraay munaafiqiinga la heliisii kore munaafiqiin bahaayana hanas Ali Mahdi dhiban sil'iyan usuna may fadaay kheeran kuweeray iyoona shara wediday Ali Mahdi may suubiiray hawaare may hawaare nyimba waayo dhiigga shacabka yaa maaragtay banaysaday. Hadalkayna intaan ka bahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ani aan isu keeni sheego, ani waxaan ahay nin reer Buurhakaba ah, Eelay dhalad aan ahay, Digil Imirfle dhalad eh. Eelayna waxaan ka ahay Geedafadaan ka ahay, Geedafadana waxaan ka ahay Waraasiilayaan ka ahay. Saddex waraasiilayaana la dhahaa: Waagdhoore, Awriile, Bogodo. Saddexdaynana olkeyna waa hal, adowgeyna waa hal. Horta saasa loo ogaado. Buurhakaba markaan ka hadalno waxaa waaye Buurhakaba waxay ka tirsan tahay, waxay leedahay 376 tuulo. Waayo tuulada Soomaaliya degmada ugu tuulo badan Soomaaliya waayo lix kursi ayay leeyihiin xildhibaan ah. Marka maanta 376da tuulo ee Buurhakaba amnigoodana 100% waayo. Waayo ragaa sugay, dhalinyaro oo maaragtay isxilqaantay. Maanta qof weliba qofkii maanta gee oo tuulo kasta uu tagno nabadgelyo ayuu ku noolanayaa. Hataa dhurwaha masoo hubaysanayo, geedka hoostiisa uu jiro. Laakiin dad baa ammaankaas sugay, nabadgelyadaas dhaliyey, waana la wada ogyahay Buurhakaba. Haddii aan dib aan marka aan Buurhakaba aan wax ka sheego, taariikhdeedana waa la yaqaanaa. USCSNA oo Xuseen Aidid uu hogaaminayay muddo waxaa looga soo saaray 4 saac gudaheed kobo la-aantooda waxaa la keenay maaragtay Xamar, ayagoo maaragtay awood sheeganay oo RRA, ururka RRA soo helay. Ka tag fashilka ugu weynaa oo ku dhacay waa USCSNA. Xisbul Islaam oo Sheekh Xasan Daahir hogaaminayo magaalada dhexdeeda lagula dagaalamay muddo 3 saac bes aa lala dagaalamay, ayagoo amaamadahooda ka ordeen Xamar la geeyey. Waayo ma wadin Kuwa diin wada ma ahayn, waxay ahaayeen kuwa maaragtay dhulboob, dhul bay maaragtay dhul inay dhul balaarsi ku yimid bay ahaayeen, laakiin magaca diineed ay ku gabanayeen. Laakiin qolada dhalinyarada oo isxilqaantay ayaa ka saartay, waayo dadka daacadda ah waa la yaqaanaa. Kow aan ka gudubno midowga maxaakiimtaan ka hadlaynaa. Midowgii maxaakiimtana wuxuu ku burburay Buur Hakaba, waayo midowga maxaakiimta waxay ahaayeen saddex qeyb. Qeyb jihaadka run ka ah oo dhab ka ah, gaalle dirir ah. Qeybna waxay ahaayeen hunguridoon oo lacag la soo siiyey oo soo burburiya la dhahay Baydhabo iyo maaragtay Buur Hakaba iyo Bay iyo Bakool soo dhaca. Qeybna dhuulboob ayay u imaadeen buuri, dhulkay rabaan Digil inay addoomaystaan ayay doonayeen buuri, waayo kuwa dhunsun waay awoowahooda been u soo sheegay. Jihaadka iclaamiyey wuxuu ahaa maaragtay Yuusuf Indhacadda. Waxaan ku tukanaynaa Ardisababa, beentiis bay ahayd. Wuxuu doonayay inuu ku tukado oo maaragtay Baydhabo uu ku tukado, macnaha Baydhabo aan awood u qabsanay. Ma dowladda Cabdullahi Yuusuf ma dan lahayn. Dowladda Cabdullahi Yuusuf maalin annagaa martigelinay, Baydhabo lagu martigeliyey, laakiin dowladda dantiisa maaha. Bay iyo Bakool iyo Buurhaka awood u sheego ay ahayd. Taasna waa la fahmnay buuri. Jabka karaa waxaa daliil idiin ah oo daliil run ah, waa ujeedaan hadda maaragtay Siigaal oo dhufeys ku qodanayo, dhufeesyada uu samaysanayo oo leeyahay waxaan la dagaalayaa dowladdaan la dagaalayaa, Farmaajaan la dagaalayaa, Mad Mursalaan la dagaalaya ay leeyihin. Waa aragteen buu yidhi Miranaayna. Sheekh Shariifna wuxuu ahaa mas-uulkii midowga maxaakiimta. Beesha uu ka dhashayna waxay ku qodanayeen ayagana dhufeysyo ka samaysanayeen Miranaay. Waa tabtii ay u kala fidhiyeen almarxuum Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay naxariista janna ha siiye, iyo almarxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Qaabkay u fidhiyeen ayay u fidhiyeen, taasna waa ogeen. Laakiin waa intaasoo shan iyo dagaalkii ay sameeyeen waa aragteen buuri, xabada kor u rideen, wax dhintayna ma jiraan, guri dumina ma leh. Ujeeddada maxay ahayd? Waaye argagaxa ay gelinayeen waaye. Laakiin waxaa loo baahnaa inay maaragtay ay ku ridaan maaragtay madaxtooyada ay ku ridaan maaragtay madaafi ay la isticmaalaan. Waxaa arki laheedeen Banaadir oo dhulka la dhigay oo bakooran galeen noqday, bahalgaleen ayaa laga dhigi lahaa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe.
Mulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.